Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Caabo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Caaw maxaa noo wadaa? Caaw waxaa noo wadaa dhowr isticmaalood oo aad kaga faa-iideysan kartid vaaseliinta, vaaseliinta mida dabiiciga ah ee ku qoran petroleum gel, sida meeshaba niiga muuqato. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana liketa iyo shareta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteeda qaaligaa, maanta waxaan ila wadaagayaa dhowr isticmaalood oo aad u isticmaali kartid faasiliinta oo aad uga faa-iideysan kartid. Dad badan faasiliinta guriga inta ugu badan guryaha way taalaa. Marka waxaan rabaa inaad dhowr isticmaalood niiga faa-iideeyo, insha Allah. Idinkana waa rajeynaya inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Marka hore, vaasiliinta waa maado oo duhun ah laga sameeyey, waxaana laga dhaliyey petroleum laga dhaliyey, petroleum gelana la dhahaa, waana original mid ay ku qoran tahay ayaa aada u fiican. Iyagoo waxaa jira sidoo kaleeto lagu daro waxyaabo sida kakaawaha amaba aloe verada, kuwaasna way fiican yihiin, laakiin kuwa barfuunka lagu daray ma fiicno. Marka isticmaalada u isticmaali kartid vaasiliinta, ugu horeyn makeupka ayaa isaga tirtiri kartaa oo makeup remover waaye. Sidoo kaleeto faruurahaaga ayaa ku qoyi kartaa, faruurahaaga ayaa ku scrub gareyn kartaa. Sidoo kaleeto lugaha haday cirbaha kaa dildilaacan yihiin oo jacjac ay kaa yihiin, sidoo kale lugaha hoostooda ayaa marin kartaa. Sidoo kaleeto wejigaaga haduu miimiin leeyahay, khaasatan meesha indhaha iyo markaa dhoola cadeyneysid, faasiliinta hadaa wax yar marisid. Faasiliintana ma ahan inaad si xoog ah u isticmaashid ama wax badan aa marisid oo faasiliinta jirka biyaha ayay ka xireysaa. Haddii faasiliinta wejigaaga aa ka buuxisid, dulduleelkii iyo biyihii dhan hadday xirmaan, waxaa laga yaabaa inay dhibaato kuu geysato oo markaasiti nabro ay kugu sameyso. Laakiin haddii aa rabtid wejigaaga inuu ciyow qalalin oo yacni dadka wejiga qalalan aa tahay, waxyar oo meel dheer oo vaasiliin hadaa marsatid, kadibna wejigaaga jacjac ma naqanayo. Sidoo kaleeto makeupka dadka haddii aad tahay markay makeup marsadaan isla markii ka qalalayo, intaa makeupka marsanin kahor faasiliinta isticmaali kartaa. Sidoo kaleeto faasiliinta suniyaha ayaa lagu toosistaa, faasiliinta baalaha ayaa lagu dhedheereeyaa ama lagu shanleeyaa. Markaas baalahaaga haddii aad faasiliin ku shanleysid, waxay u ekaanayaan baalo oo aad iyo aad u dheerdheer. Sidoo kaleeto faasiliinta waxa uu isticmaali kartaa haddii dhaawac uu ku gaaro, khaasatan dadka qaar markay wax allergy ku noqdaan, haddii ay isticmaalaan wuu anfacaya. Sidoo kale hadaa gubatid, haddii wax uu ku saro oo dhaawacaaseti dhaawac oo yar uu yahay oo aada u weyneyn, wuu kaa caabinayaa. Sidoo kaleeto caruurta xafaayadaha haddii ay ku elerjiyoodaan amaba meesha ay ka gaduudato, sidoo kaleeto faasiliinta aada iyo aad ay u caawineysaa. Balse faasiliinta waxaa loo baahan yahay wax yar oo keliya. Iyo sidoo kaleeto faasiliinta inaadan qorax adiga jirkaaga haddii aad faasiliin marisid, qoraxda inaadan is arkin, amaba markii aad marsatid aad iska marisid kareemka qoraxda. Sidoo kale faasiliinta waxa uu isticmaali kartaa haddii timahaaga aada iyo aad qaleel u yihiin, khaasatan afka hore qaleelka jajabaya hadday yihiin, intaa waxyar faasiliin soo qaadid, waxyar saliid saytuun ku dartid oo isku qandicisid ayaa afkaas hore marineysaa, jacjacaas iyo jajabkaaseeti oo dhan way ka baaba-ayaan. Sidoo kaleeto haddii uu ku dhibayo kabaha.
Oo markaaseyta uu isxoqdid camal waa marineysaa, ama kabtaada marineysaa. Kabta hadee cusub tahay, faasiliinta hadaa marisid, kabaha kuma goynayaan amaba kuma dhaawacayaan. Sidoo kaleeto faasiliinta waxyaabaha maqaarka ka sameysan sida kuraasta, kabaha, boorsooyinka ayagana waad ku dhalaalin kartaa oo dhaldhalaal ayay siinaya. Sidoo kaleeto alwaaxyada. Sidoo kale faasiliinta haddii ay meel koolo kaaga dhigto ama koolo ku halaawdo oo markaaseeti aa fujin karin, sida dhalooyinka oo kaleeto, markii wax lagu soo gado oo geeda dhalada aa ka fiiqdid camal, koolada ku dhegneed mararka qaar kama dhaqmeyso. Hadaa faasiliinta marisid kadibna aa ka tirtirtid, way kaa ba-eysaa. Sidoo kaleeto faasiliinta waxaad ku sameyn kartaa muddo dheer inuu barfuunka kuu haayo. Intaadan barfuunka marsanin ayaa waxaa marineysaa meesha aa rabtid inaad barfuunka ku buufisid, kadibna faasiliinta ayaa marineysaa, kadibna barfuunka ayaa ku buufineysaa. Wax yar ayaa marineysaa. Barfuunkan waxaa ugu fiican meelaha lagu buufiyo waa dhegta hoosteeda, labada dhinac oo dhegta hoosteeda ku yaalo, iyo sidoo kaleeto dhuunta afkeeda hore iyo qoorta gadaal ayaa ugu fiican oo markaas barfuunka caraftiisa aada usoo saaraya. Meelahaas ayaa marin kartaa iyo gacmaha, meesha barfuunka badanaa dadka ay ku buufsadaan ee saacadda afkeeda dambe ku xirmeyso. Sidoo kale faasiliinta waxaa u isticmaali kartaa rinji cijaha. Haddii aa rabtid rinjiga cijaha inaa ciyow iska fiiqdid, marka hore cididaada faasiliina marineysaa, kadibna rinjiga ayaa marineysaa. Markuu kugu qalalane haddii waa iska fiiqi kartaa. Sidoo kale hadaa rabin rinjiga inuu geesaha kaaga halaabo, farahaaga geesahooda marineysaa, ayadana waxawaaye rinjiga ma kaaga dhegayo. Sidoo kale faraha meelaha geesaha cididiifta amaba meesha ay ka qalasho, ayadana hadaa mar walba vaseline marisid, meeshaas ma qalaleyso, mana yeelaneysid cijidiiftaas. Sidoo kaleeto rinji cijaha markii aa xireysid, badanaa markay cabaar taalo meesha way adkaataa oo markaas rinji ayaa ku dhagayo. Rinji cijaha waxaa sameyneysaa, rinji cijaha furka ayaa ka fureysaa, kadibna dhalada ayaa afkeeda waxaa marineysaa faasiliinta, kadibna waa ku xireysaa, kadibna ma kaaga dhegeyso. Waa rajeynaya asxaabteyda qaaliga ah faa-iidooyinkeena maanta ee faasiliinta inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Adigana qaababka nooca aa u isticmaasho oo aa uga faa-iideysatay qaybta commentiga kusoo qor, sida dad badan ay ku faa-iideystaan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Fadlan videoga like-ta ha ka iloobin, siina share garee. Caawa waa Jimco, kheyrka ka faa-iideyso. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.